Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad caddeeyey inaanu ka soo horjeedin heshiiska Somaliland ee Itoobiya, balse uu doonayey in laga talageliyo. Dalka Soomaaliyana waxaa ka taagan khilaaf culus oo ku saabsan wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dalkaasi. Iiraanna waxay dil ku fulisay nin lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay mudaharado lagaga soo horjeeday guddiga culammada dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Alcarabiya ayaa Alxadas ku sheegay in Soomaaliya ayna ku tala jirin inay dagaal la gasho dowladda Itoobiya, balse ayna ka waaban doonin inay difaacdo dalkeeda haddii loo baahdo. Ma lihin wax qorshe ah ama ujeeddo ah inaan dagaal la gallo Itoobiya wakhtigan xaadirka ah, laakiin haddii ay wax isbedelaan waa inaan ka falcelinaa markaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo hadalkiisa ku sii daray in heshiiska safaradka ahaa ee Itoobiya la seexatay Somaliland uu khalad ku yahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku andacooday in Itoobiya bad heli karto haddii ay dowladda Soomaaliya wadahadal la yeelato oo ay si wanaagsan uga dalbato.
Ethiopia, I mean, rejects or withdraw this memorandum of agreement.
Haddii Itoobiya meesha ka saarto ama laasho heshiiskan isfahan, ma laga yaabaa inaad mar kale xidhiidh yeelataan oo aad dekado u ogolaataan? Xidhiidh noocee ah ayaad se yeelan kartaan mar labaad?
Relationship can you have again?
Waxaana uu ku jawaabay:
Ethiopia has been claiming that we need an access to the sea.
Itoobiya waxa ay sheegtay in loo diiday inay hesho marin badda ah.
No one has denied access to the sea.
Ma jirto cid diiday.
But the question is how.
Balse su-aashu waxa ay tahay, sidee ayaa ay ku helaysaa? Ma waxa ay ku helaysaa xoog mise nabad?
And I told the Prime Minister of Ethiopia
Waxa aan u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu nala furo wadaxaajood haddii uu doonayo inuu helo marin badda ah oo aanu samayno guddi farsamo oo arrintaas soo diyaarsa. Sidaa ayaad ku heli kartaa marin badda ah, balse Itoobiya taas ma doonayso.
Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheego in Itoobiya haddii ay bad doonayso ay soo marto xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo muujinaysa in dagaalka diblomaasiyadeed ee uu kaga soo horjeedo heshiiska Addis Ababa aanu ahayn mid uu ku difaacayo bad Soomaaliyeed, balse ay tahay mid uu ku doonayo in isaga laga talageliyo iyo inuu ka dagaalamayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, isla waraysigan wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud haddana ku sheegay in Itoobiya aynay keliya duulaan ku ahayn badda Soomaaliya, balse ay sidoo kale duulaan ku tahay dhulkeeda, taasoo madaxweynuhu ku tilmaamay mid aan weligeed dhici doonin. Hadalladaasi oo muujinaya khalkhal diblomaasiyadeed oo uu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan waxa uu ku baaqay in Masar la yeesho istaraatiijiyo wadajir ah si loo waajaho waxa ugu yeedhay khatarta guud. Maruu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, madaxweynuhu wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhallinyarada Soomaaliya ku soo jiidanayaan cadhada ay ka qaadeen heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya. Hadalkaasi oo xoojinaya tuunkii caalamku ka qabay inuu doonayo inuu Al-Shabaab u adeegsado la dagaalanka heshiiskaasi ee Somaliland. Ma doonayno inaan diiradda saarno dagaal, laakiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka faa'iidaysanaya safgaradkii Itoobiya ee Somaliland si ay ugu soo jiitaan dhallinyarada uguna biiraan xagjiriinta, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya in gaalo ku soo duushay dhulka, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iiraan ayaa xukun dil ah ku fulisay nin lala xidhiidhinayo mudaharado waaweyn oo lagaga soo horjeedo hay-adda culimada dalkaasi, sida uu sheegay garsoorka dalkaasi. Maxamed Gubalaadi oo 23 jir ah ayaa lagu helay dembi ah dil iyo fasahaadinta dhulka, kadib markii lagu eedeeyey inuu gaadhay jiirsiiyey nin boolis ah uuna dilay intii lagu jiray mudaharaad ka dhacay ee meel u dhow magaalada Tahraan bishii Sebtembar ee sanadkii 2022. Kooxaha xuquuqal insaanka ayaa sheegay inuu la kulmay maxkamad aan cadaalad ahayn oo ay hadheeyeen eedeymo jirdil ah. Rafcaano lagu difaacayay xaaladiisa caafimaad ee dhanka dhimirka ayaa sidoo kale la diiday. Waa qofkii sagaalaad ee lagu fuliyo xukun dil ah oo lala xidhiidhinayo ku lug lahaanshaha mudaharaaday dalkaasi ka dhacay. Ugu yaraan afar qof oo kale ayaa la rumaysan yahay in lagu xukumay dil, halka 15 kale ay halis ugu jiraan in lagu xukumo dil daldalaada. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalinta berri ah kulan wadajir ah yeeshaan.
Sidaa lagu sheegay fariin ogeysiis ah oo loo diray xildhibaanadaasi. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa go'aan lagaga gaadhi doonaa wax ka beddelka dastuurka, sida lagu sheegay qoraalka ogeysiiska ah ee loo diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulankan ayaa ah akhrintii saddexaad iyo u codaynta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, berri oo Arbaco ah, taariikhduna tahay 24-ka bisha koowaad 2024-ka, waxaa jira kulan labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ajandaha akhrinta saddexaad iyo u codaynta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka, ayaa lagu yidhi fariinta ogeysiiska ah ee loo diray xildhibaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxdii hore dalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradkaba ay ka soo horjeesteen in xilligan loo dhaqaaqo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaadhka ah. Waxaan ka digayaa halista ku gadaaman iskudayga ay madaxtooyadu ku doonayso inay ku beddesho dastuurka dalka iyadoo aan loo marin habraaca uu qeexayo cutubka 15aad ee dastuurku. Waa tallaabo khatar ku ah xasiloonida dalka Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyana u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubinta la'aan siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedu maanta soo saaray ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hore uga ahaa madaxweyne dalka Soomaaliya ayaa isna muujiyey walaac xooggan, wuxuuna arrintan ka yidhi: Waxaan ka walaacsanahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaasi oo ay ka dhalanayso qalalaso siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga ee heshiiska lagu yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna qoraal uu soo saaray ku yidhi: Waxaa habboon in arrimaha wax ka beddelka dastuurka loo raaco habraaca uu tilmaamayo dastuurka kumeel gaadhka ah, wakhtina la siiyo wadatashiga iyo ra'yi ururinta arrimaha wax ka beddelka dastuurka si looga fogaado khilaaf cusub iyo kala aragti fogaansho. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Kusoo dhowaada darsigeenii labaad. Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee la magacbaxay Cashuurta iyo Cashuur Bixiyaha. Ujeedada barnaamijkeennan ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan aqoonta amaba wacyiga dadweynaha ee ku aadan cashuuraha dalka, gaar ahaan cashuuraha gudaha iyo beriga. Kusoo dhowaada darsigeenii labaad. Haddaba halkay ku baxdaa cashuurta uu bixiyo cashuur bixiyuhu? Cashuurta uu bixiyo cashuur bixiyuhu waxaa lagu dabaraa adeegyada muwaadinku uga baahan yahay dowladiisa, sida sugidda nabadgelyada, dhismaha jidadka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarada, dhiirigelinta maalgashiga, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, kharashaadka howla socodsiinta, ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka, cadaaladda iyo arrimaha la halmaala. Miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladdu waxa ay ku salaysan tahay hadba inta ay leeg tahay cashuurta la rajaynayo in ay soo xarooto sanadka soo socda. Maxaa ay yihiin meelaha ay badanaa mudnaanaha siiso miisaaniyadda dowladdu? Meelaha ay mudnaanaha gaarka ah siiso miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladdu waa ay kala duwan yihiin sanadba sanadka xiga, oo waxa ay ku xidhan tahay go'aanka ay qaataan guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyaddu, iyagoo ku saleynaya go'aankooda kala mudnaansiinta wadaagayaasha dhaqaale ee arrimahan. Xaashida guud marka dhaqaalaha, Budget Outlooking Paper, qorshaha istaraatiijiyadda qaranka, duruufaha gudaha, gobolka amaba dunidaba ka taagan xilliga la diyaarinayo miisaaniyadda iyo arrimaha kale ee la halmaala. Si kastaba ha ahaatee, badanaa miisaaniyadda dowladdu meelaha ay mudnaanaha siiso waxaa ka mid ah kuwan soo socda: nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, cadaaladda, shaqa abuurka dhalinyarada, dhiirigelinta maalgashiga, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo wixii lamida. La soco darsigeenna amaba xalqadeenna xigta.